Waxaan dib u booqday muuqaaladii ay isla sameeyeen Saxaaf iyo gabadha la dhaho Sundus. Sidoo kale waxaan dul tegi doonaa lacagtii uu ka qaadan jiray, maadaama ay ku eedaysay inuu lacag ka qaadan jiray intii ay ahayd. Sidoo kale waxaynu dul tegi doonaa channelka Saxaaf intuu ka sameeyo bishii. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Team Alclassico, meel kastoo aad dunida dacladeeda kala joogtiin, waa Kabtan Alclassico. Halka iga daawanaysidna waa Mawlid Muuse. Channelku waa channelkiinii, soo dhowaada. Muuqaalkan laba qodob baan ku samayn doonaa. Waa qodobka koowaade, waxaan dib u booqan doonaa Saxaaf iyo Sundus muuqaaladii ay isla samayn jireen. Sidoo kale Sundus channelkeeda iyo Saxaaf channelkiisaba lacagaha ay ka samayn jireen baynu dul tegaynaa. Soo dhowaada. Marka waxaan ku bilaabayaa muuqaaladii ay horey iskula sameeyeen labadan qof. Muuqaalkan gabadha indhaheeda, wejigeeda si fiican u fiiri. Su-aal waxaa la weydiinayaa: "Ilaahay ka sokow, noloshaadu ma waxay ku xiran tahay YouTube-kaaga?" Waa dhowr sano ka hor, sanad 2 sano ka hor. Indhahaasay ka siinayso in qof muslin oo Soomaaliya la dhaho, "Ilaahay ka sokow, noloshaadu ma waxay ku xidhan tahay YouTube?" Bal adinku ila daawada.
Noloshaada Alle ka sokow YouTube miyuu ku xiran yahay?
Nolosheeda YouTube-kiinu ku xiran yahay.
Noloshaada Alle ka sokow YouTube miyuu ku xiran yahay? Maalin kasta mala xiriirtaa wiilkaaga?
Haa, maalin waa la hadlaa.
Haa iyo maya. Magaca Sundus oo fake ma ahan oo magac kale ma lihid?
Maya.
Hooyada iyo aabaha mid ay kula bixin miyaa?
Yes.
Caddaynteeda waa haysaa soo?
Yes.
Waa
Wiilkaaga ma la xidhiidhaa? Magacaagu ma beenbaa? Hooyadaa iyo aabbaha miyaa kuula xira kuu bixiyey? Ilaahay ka sukow YouTube. Fiiri su-aalaha kan, su-aalo normal maaha. Gabadhana say uncomfortable u tahay wejigeedaa ka akhrisan karaysaa. Maxay tahay sababta uu muuqaalkan u samaynayo oo isaan gabadhan ugu galayo? Ninkan gabadhan social media uga soo horreeyey, wuu ka wen yahay. Tusaalaan ku siinayaa: markii shirqool la samaynayo ama askar ay rabto meel inay mission ka fuliso, intii meesha layska aado mission la iskama fuliyo. Sanado, bilo, asbuucyo qofkaa la rabo in la shirqoolo, yaa la dhashay, yaa ma garanaysaa ay garab soo siin kara, xilli muu soo kacaa, usually halkaa goormuu soo fadhiistaa, waxyaalahaasoo dhan baa marka hore la analyse gareeyaa. Xogtaas oo dhammaystiran oo 100 jeer ka badan ama 50 jeer ka badan lagu celceliyey, galabtii exactly qofkaasu halkaa goorta soo maro, kadib baa shirqoolkii lagu dhaqaaqaa. Anigu waxaan u arkaa in gabadhan muddo lasoo bahalkeenayay. Haddaan gabadhan waxaan ku sameeya, yaa usoo hiilin kara, yaa garab soo siin kara, yaa la dhashay, hooyadeed iyo aabaheed xaggee joogaan, inteebaa cunugeeda qabo? Su-aalaha kan su-aalo normal maaha. Muuqaalka xiga.
Yaa lacagtaada ku aamini lahayd?
Lacagteeda inaa siiyo.
Yani lacagtaada adiga qofa u dhiibi lahayd oo reer Malaysia.
Isu jiraa qof aan lacagteeda dhihi lahaa ihay oo hadhow akeelaya Camala.
Yes. Ha.
Laba qof waaye.
Hal qof aan ku weydiiyey, labada ma rabani. Sundus, dhibiga daa, aniga hal qofaan rabaa, labadooda midaad baxay, hal qof.
Miro qura.
Aniga kama hadlin, wiilashaa ka hadlooya, aniga dumarkaa ka hadlooya.
Qofkan gabadhan su-aalahan weydiinaya ma garanayo codkiisa, ma garanayo. Wuxuu weydiiyey qof aad lacag ku aamini lahayd oo Maleeshiya jooga sheeg. Su-aal waxay tiri oo hadhow ka heli rabaa malaha dad lacag badan baa lagala goostay gabadhe. Markaasay tiri Amiira Qurux. Markaasuu yiri may may, aniga nin baan ku weydiiyey. Nin goormaa weydiisay gabadha? Waxaa weydiisay su-aal ah qof Maleeshiya jooga oo lacagtaada ku aamini lahayd. Amiira Qurux bay la soo booday. Kadib buu yidhi nin. Cabaar bay warwareegtay, cabaar bay warwareegtay, kadib bay dhahaysaa Saxaaf.
Okay, Amiira wiil ma ku tahay adiga?
Yes.
Ya.
Stay tahay.
Waxaa samaysaa wiilashay kala hadal. Dhanka dumarka u qaatay.
Wiil ma Wiil ma rabtaa?
Ay, dhanka dumarka. Ha.
Okay, waxaan ku aamin lahaa Saxaaf.
Saxaaf oo intaa ka salaamaa.
Mideeda kale, gabadhan dhanka maskixiyana way tahay, la soco. Mi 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 waxaan ku aamin lahaa Saxaaf. Body languagekeeda laga akhrisan karayaa inay, ma garanaysaa, balaayo iyo baaskiisha cadda Ilaahay gacanta u geliyey. Gabadhan sanad 2 sano ka hor weeye muuqaalada. Labada muuqaal wejiga qofka akhrisan ka dhaa. Weliba kii hore markuu leeyahay "Ilaahay ka sokow noloshaadu ma waxay ku xidhan tahay meesha loo YouTube?" Waanu hadda lay weydiiyey, "Ilaahay ka sokow noloshaadu ma Australia bay ku xidhan tahay?" War Ilaahay ka sokow maxaa meesha keenayaba? Irsaaqadayada hooyadaya iyo aabbahayo aan maalintay isguursadeen baa naloo qoray meeshaanu seexan lahayn iyo waxaanu cuni lahayn. Maxay tahay waxaanaa ka sheekeynaysa? Hadda waxaynu u gudagelaynaa ninka Saxaaf la dhaho YouTube-ka meequu bishii ka sameeya. Saxaaf ninka la dhaho wuxuu haystaa 451,000 oo subscribe. Waa channel weyn, ugu soo orad maaha. Fiidiyoyada uu soo geliyey waxay dhan yihiin 959 fiidiyo. Waxaa la sameeyey channelkan July 21-deedii 2029. Yeah, okay, imisuu ka sameeyey bishii? Imisuu ka sameeyaa? 30-kii berioo lasoo dhaafay ninkan 9,000 oo qof baa kusoo biiday. 30-kii berioo lasoo dhaafay isku celcelis 200,000 oo 4,000 dhiman baa daawatay. Yacni saa graphic-ga uga jeedaan, 30-kii berioo lasoo dhaafay, maadaama buuq iyo qayladu iyo sawaxanku iska badnaa, waaba kacsan yahay baa la leeyahay markii kii hore loo fiiriyo. Okay, bishii wuxuu ka sameeyaa $49 ilaa $784. Yaa war ninku inuu dadka markay lacag ka qaato garbu u leeyahay. $784 maxay tahay? Nin xaas lo, caruur lo oo guriyo biil iyo waxaa maxay tahay 784 oo qurbe haddana kusii nool? $49 maxay tahay? Kan aanu tabcaanka ah oo aan halkan iska soo fadhina baaba ka badan sameeye. Innaa lilah. War waxaan mise waa indhahayga? Monthly estimated earning, yeah, bishii wuxuu ka sameeyaa $49 ilaa $784. Are you kidding me, my friend? Maxay tahay waxa kan? Maba wax jidhama maba ahayba. War naga daaya ninka markee dee gar buu leeyahay inuu dadka isbaarwa u dhigtee. Waxa kan maayada ah wax lagu noolaan karaa $49, nin caruur iyo xaas iyo guri iyo qurbana ku nool. Hadda waxaynu u tegaynaa oo channelka, ma garanaysaa, Sundus Ayaanle loo la barbar dhigi karaa oo la mid ah Cumeer Big Fan. Cumeer Big Fan 1 milyan ka badan baa la haystaa. Waa kanaasaan meesha soo saarayo. Fiidiyoyar wuxuu soo geliyey fiidiyoyo dhan 695 fiidiyow. Octoobar 28-dii 2022 baa la sameeyey. Lacagta haddaynu u tagno, waxaan iska dhaafno, 30-kii berioo lasoo dhaafay 20,000 baa kusoo biiray. 30-kii berioo lasoo dhaafay 2 milyan baa daawatay. Bishii wuxuu ka sameeyaa 500 ilaa 8,000 inta u dhaxaysa. Taa micnaheedu waxay tahay ninka la dhaho Saxaaf 4,000 ama 3,500 ilaa 3,000 buu bishii si jifoja si tartiiba wuxuu ku qaadanayay 3,000 ilaa 4,000, maadaama gabadhii ay tiri intaasuu 50% buu iga qaadanayay, maadaama ay tiri iyadoo afkeeda ka tiri ninkaan ayna waxba ku riixayn.
Waa intaasuu qaadanaya. Waryaa, waryaa, ninku waa u fadhidaybe. War si kasta ha noqotee, bashbash iyo barwaaqo, caafimaad waasa, hamigaaga iyo higsigaaga in Ilaahay ku hirgeliyo baan kuu rajeynaya.